Walaal, ragga mar haddaad Isaaq tahay, walaal, hablaha laguu sidaaya, hablahaygaad la mid tahaa.
Ceeb caleyk de walaalo, ceeb caleyk, ceeb caleyk, walaal igama jeexne, ceeb caleyk in adeero.
May.
Yaanu hadal iga tegine.
Eeg Feliisay.
Yaanu hadal iga tegin adeer ka dhac.
Ninkan waa habar awal wey waa kuwa ugu jilicsan. Isaaq isma saarna, Isaaq isma yaqaanaan.
Walaal, waxaan anaga la hadlaynaa.
Kuwa ugu jilicsan weeye, waa gunta Isaaq weeye, waa gunta Isaaq.
Yaa habar awal, habar awal waaba ragga waa ragga aqalka cad fadhiyeed ka hinaasteen be, ragga aqalka cad ka taliyeed ka hinaasteen be.
Eeg, waxaa la yidhi moogtahay Eeg, raggan inay gun yihiin baa kuu sheegaya, gun inay yihiin.
Gorgorow.
Waxaa la yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Nimankani markay xilka qabteen wakaa ummadii oo dhan madaxa isu geliyeen, ummadii oo dhan munaafiqiin weeye.
Yaa haayo haayo, waxaad tidhahdeen Siraayo beriga markaan xanaaqno waxaan siin jirnay, wuxuuna siin jiray qoris, gaadhi seerafa iyo gaadhi lacaguna siin jiray Siraayo, laakiin Musabixi wixii uu naga xidhay. Markaa Musabixi wuxuu doona ahaado madaxweynaha Somaliland, waa ninka maanta aqalka cad ka taliya aad shalay dooratay, aad dara dooratay, aad xabadda qaadatay.
Saa maxaad ka dheeftay? Maxaad ka dheeftay markaa?
Walaal, Silaayaad sheegaysa qudhiisa intaan
Dee maxaan ka dheefay? Sharaf.
War aqal cadna kama taliye.
dhirbaaxay ma aragtay? Wuu Hargeysa ka soo jeestay.
Gurigii Morgan buu dhex fadhiyaa miskiinka miskiinku hadaye.
Miyaad ilowday walaal? Miyaad ilowday?
Dee kaasaad ka oyeysaan dhammaantiin be, dhammaantiin ba kaasaad ka oyeysaan.
Silaayaad sheegaysid soo aniga dhirbaaxasaan ugu waday, ugu waday, ugu waday, walaal, Hargeysa ku geli, miyaad ilowday?
Naa markaa kan bilaa dhiigga habar jeclo sheeganaya muxuu ahaa?
Anigoo hal Bahantoo dhan xitaa
Kan malaasacaanood buu ku xidhan yahay. Naayaadhe, kan malaasacaanood buu ku xidhan yahay.
Gala maxaa la qaylinaysaa? Ninku muxuu la qaylinayaa? War bal in yar hadal.
Waad khaldantahay waree habar jeclo
Dhegeyso, Adiifo, waxaan ku hayaa muxuu ahay, su-aal baan ku weydiinayaa walaalo. Waxaan ku weydiinayaa, Muuse Bixi dhakhtar ma geyseen? Because odaygaani isnoo caadi, idinkuna waa iska daba socotaan, ma fahanteen? So odaygan soo jeegareeya, dhakhtar geeya.
Al oo madaxweynahayga sanka taag baan odhanaa, sanka taag intaan durbaan daba qaadano.
Markuu xataa dadka eegaya indhihiisa dhan way soo baxaan.
Sanka taag.
Aan indhihi lahaa.
Inaad islaan baa laga hayay Musabixii geeyey, maan ku geyna Musabixii?
No, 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 dhakhtar gee baan ku dhahay, dhakhtar soo jeegareeya.
Naama Musabixi anugu dhakhtar ma geyna, islaamanu geynaaye.
Because odaygan waxaa laga yaabaa inuu isku dhex
Islaam wax iska xijinaysa ma tag.
May maqashaa?
Waryaha mudiga
Naama iska xijinaysa, wax ma iska xijinaysaa?
May maqashaa walaalo?
War mud naga galbalaadi kan qaylinaya.
SSC may maqashaa?
Uu aa uu aa war oysa.
Haye, hadalkale hel, wada maqlayaa hadalkale hel, guys.
Dee hablaha naga qabo.
Inaadeer wiilkii Maxamed Darwiish ugu qoranta waa abwaan, soo qabo innaga ah. Qof u tuur nimankani doorka ee meesha bilaa taariikhda mid tuur wiilka war jecla daaya dadka
Uu aa uu aa uu aa taariikhda waxaad yeelatay 23.
Keebaa la soo qabanayaa?
Kan qaylinaya naga tuur.
Kan tuur inaadeer meesha ka nacnacley uma baahnin nacnacley.
Keebaa la soo qabanayaa sheegaysaa dee?
Uu aa uu aa hablaha silkaan cunay mulanaya kintirkaa dhaqdhaqda haya.
Naagaa naagu dhale naga tuuran yahay fadarada ilaa dhashay wada meesha abaarta ma hadda iyo dhulka isku qabeen gabadh isku khaniisiinta
Wareer dumarka caaya bulmud naga galnaya. Eeg, yaa la soo qabanayaa waa tiri.
War waxa tuur inaad horta
khaniisiintu dhashay bilaa
Naheer miyaad dhaga
waxa tuur hablaha
taariikhda
leedahay? Haye, yaa la soo
horta inaad tuur waxaan
wada reer abaarsa.
qabanayaa noo sheeg dee.
ma inaad tuur waxaan hablaha caayo ceeb weeyaan.
Hore SSC inaad erday waxaad gacan
Maxamed soo qabo.
Qoftan xiiqsan maxay ahayd? Naar naga naamiyad waalanta adigu geeyay nala
topiga aad siisa dadka marba qaar siiso.
War ama
hadalo, yaa la soo qabanayaa?
inaadeer Maxamed soo qabo, kor qofka kusoo qoray wiil abwaana soo qabo. Kaasaa ka dhaan wuu ka dhaansanayaa, usoo qabo, haa idoorka usoo qabo.
Maxamed Darwiish baa
War asxaabay, waa idin salaamay horta bal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa lagaa qaadanaya casho dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaama.
Waan dhow in adeer, laakiin dacayadu waa maxay?
Waa lagaa qaadanaya, soo dhow, soo dhow.
Anigu waan ka xanaaqay qolobka cayda.
Haye, maanta waxa weeye caawa inaan nin falanqada sii daaya ninka odayga ee miskiinka ee waxa weeyaan la dulmiyey, xaqiisa ha loo soo dhiciyo.
Inaad SSC waan ku salaamay.
Waxa weye ashar baad ka helaysaanba, ajar baad ka helaysaanba, ajar baaba laydin qorayaaba. Dhooqaysta, dhooqaysta caawa, dhooqaysta.
Waxaa la yidhi Barkhad Baton Dhulbahantuba ka soo jeedaay.
Yaa
War gabadha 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 abta waa ku salaamay.
War
Xaasha luulay waa ku salaamay.
waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday.
waryaa kaalay, sheekadaasa keentay miyaa Dhulbahantu?
War cusub baa idiin hayaa, ma fahantiin?
Keliya hay ku dhex jiray gabadha.
Dhulbahantu ma sheekadaasaa bilowdeen?
Warkaadi maya.
Reerkii may reer Sheekh Isxaaq baa yidhi, anagu maanan odhanay.
War heedha haya dhegeysta.
Ah.
War heedha, ninkii keliya ahaa ee reerka ku dhex jiray ee gabadha ka qabay way dileenoo waynu ogey. Wallaahi niyo odaygana way ku dareen boqorkii beesha Madhibaan ama Gabooye.
Aada weyn, aada weyn.
Hadda waa maqrib iyo maqshiri meelay joogaanba. Ninkaasi boqor u ahaa. Doraad wuu hadlayay.
Haa.
Iyagu u hadlayo wuxuu lahaa war maxaabiistiina ma idin doonaa. Dhulbahanta iyo Harti iyo Daarood baana imaqlayaane. Anaan godob qabin anaa idinka soo furfuraya. Nasiib darro.
Haye.
Isagiina way dileen. Wallaahi bilaahi tallaahi markaan caawa baraha bulshada ku arkay.
Haye.
Ilaahay abuuray baan ku dhaarta waa naxay oo waa anigii baa qajilay. Waayo waxaan ka qajilay.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiinba. Waa odaygii Samafale Macalin Jaamac.
Soo dhow macali, soo dhow, soo dhow laandheere.
Waaw, war samafale soo dhawow, caawa nin culus baa yimid. Waa soo dhawow, soo dhawow. War dee samafale. Yow cadaaladaad ku caanbaxdo, cadaaladii baa halkan taalle.
War miyaa layga maraabaa SSC meel kastoon ku arko?
Cadaalad
Miyaa soo ma taagni? Waan taaganaya anigu. Cadaalad miyaa?
Soo dhow laandheere, soo dhow laandheeraa tahay wallaahi inaar ehelo jannaa tahay.
inaadeer gacali
Sida ninkii miskiinka ahaa maanta caawa ma la socotaa?
war ninkii miskiinka
Odaygii boqorka Gabooye baa niman waxa weeyaan Kulmiyaahay caawa ku duuleen, soo ma ogid?
Haa niyow.
Samafalow, samafalow ku darso, aan ku daro.
Kulmiyaba maahe, waa Sacad Muuse ayagii weeyaan. Kulmiyaba maaha, kulmiyaba ha odhanin, waa Sacad Muuse weeyaan, waa reerkaygii weeyaan.
War samafalow ku darso, samafalow ku darso ninkii samafalow.
Waaba Suldaan Xasan baa dhalay baa la yidhi, ciyaalkii Suldaan Xasan weeye.
War waa ceeb.
May Suldaan Xasan isaga may Suldaan Xasan isagu waaba mucaarade, waa Muuse jufadiisii weeyaan, waa annaga reerkaygii Sacad Muuse oo nin daraad buu hadlay iyo xisbigan wadanina wuu ku jiraa.
War waa
Marka waa lagu xumaynayay dee, waa la nacsiinayaa dee, waxay itaal daranba waa la leynaya.
Horta samafalow ninku horta mid baan kuu sheegaa samafalin yar khayr Allah ku siiyo. Niyow Muuse iyo tiimkiisu wixii nabad ka shaqeeya way neceb yihiin, wixii khayr ka shaqeeyana way neceb yihiin. Doraad buu hadlay ninkaa odaygaa, ninkaa odaygaa doraad buu hadlay.
Aad iyo aad.
Waan dhegaysanay, wuxuu yidhi aan doono maxaabiisaha la kala haysta iyo nabadgelyada aan ka shaqeeyo, godob ma qababiyo, gashina ma qababiyo, aniga unbaa idin dhexabiyo, anaana i fahmi kartaan buu yidhi. Anaan cuqdadna qabin, cudurna qabin, dhiigna qabin, godobna qabin, anaa shaqaynaya buu yidhi. Doraad buu yidhi si Ilaahay qof ka baqaya uu garanayo u hadla, nadiifa hufan, weliba idinkaa iska kixiga buu yidhi, idinkaa isgursada, idinkaa abtiisu ah, idinkaa isdhala, idinkaa isla jooga, laakiin muslimnimo iyo Ilaahay dartii baan idinku dhexdhexaadinayaa. Kaaga darane wuxuu boqor u yahay, Ilaahay baa boqoreh ama madax dhaqameed ama isim u yahay ummad dhan, maqrib iyo maqshiri meelay joogto, dal iyo dibad meelay joogto, bari iyo koonfur meelay joogto buu ninkaasi waxaan ku cimaamada u sitay. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maanson dibnaha marorsaba ninkii mowqifkaa gala meele aan la taaban baa jira moogtay, qofkii taabtana calaama ka raacday.
Iyo
Niyow markaa ninkaa noocaasa baa la dilay, waana tiimkii maxaan ku dhahdaa Muuse Biixi iyo de Muuse Juudaan, Muuse Juudaan odaygii. Bal ka waran dee samafale, dee nin cadaaladda ku caanbaxay baad ahayd, bal bahasha isyare dul taago, maxay kula muuqataa? Anigu waxaan isleeyahay ceebba way dhaaftay taniye.
Walaal, waad mahadsan tahay. Horta niyo waxaa la yidhi geesi milmay iyo doqon malafsi baratay dhexdooda miidaamaa ka dhasha. Horta intaad ninkan ba aynaan gelin daraad ceebtii ka dhacday baarlamanka waad arkayseenoo mid Habar Jeclaabaa ku yidhi wanagaama midgaan iyo midgaan ku dhalo. Dee ninkii tuu ku sameeyey Barkhad Batuun waad arkayso, dee waa kii ilan wuu milmay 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 say Isaaqan iyo doorkani ay ugu lahaayeen midgaan ay waa kii feedh uun ku bilaabay. Taa macnaheedu horta waxa weeye taariikhda Soomaalidan ku noqonayaa dareerahan gabooyaha la yidhaahdo niyow dadku waa sii kala iminka reerka Daarood la yidhahdaa madaxay saartaan oo Hawiyaha aad arkayso hebel gargaartaaba la yidhahdaa oo inaadeer ummadaha kale ee Soomaalidu nimankaa nin waliba halkay u joogtaba waa la qiimeeyaa.
Aha.
Warbal annaga Isaaqa reerka la yidhaahdaa waxa weeye cunsuriyadda aabbahood adduunka wax ay lala noolaan karo maaha. Daami bay degan yihiin, xaafadaa ay degan yihiin, silica ay ku nool yihiin dadkaasi marayn maysid.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa nin baa la dhan ila deganoo halkan buu ila degayo, waxaan diidaya inaan magacaabee. Wuxuu yidhi dhowr guri buu de waa dadkii Sacuudiga waxaa ka shaqayn jiro, halkan buu haddana soo galo, xoogaa lacag uu ka helo, aduu dhowr guri buu dhisto. Iyaan dhaweyd buu tegay Hargeysa, hudheel buu fadhiistay, shaah bay cabbeen. Shaah markay cabbeen lacagtii ay bixiyeen ayuu yidhi mid ka mid ahaa baa yidhi waytarkaan u sheegayaa si uu koobabka u jajabiyo. Eeg waytarkaa kelmad baan ku odhanayaa, koobabka aynu shaaha ku cabnay waxa ku dhacaa eeg. Waayahay, kiibuu dhegta ugu qabtay, wuxuu yidhi nimankaygaa shaaha kaa dalbaday ilaa 10-ka nini, 10-kaygaa koob anigu aan ogey waa jajabinaysaa, sabab dee anigu ma dhibaan baanahay. Kii maqalka hayay buu u sheegay, lacagtiina way bixiyeen. Kii meesha maqalka hayay buu sheegay, ku yidhi shaaha miiska labadaa miise waaweynaan isku qabanay, nimankaa fadhiya waa gabooye. Nacallaa aabahood, iyagoo kadinkaba ka bixin buu koobabkii jajabiyey. Nacallaa aabahood ku yaal inaga jabi, waxay ku cabeeyaan ummadda kale ku cabine. Waxaan soo gaadhay 1994 bay ahayd baan waan xasuustaa, Hargeysa bas baan wadan jiray. Hal bas buu nin Sacuudiga kala yimi, bas 30 la 25 la kaastara buu ahaa, lama fuuli jirin. Baska gabooyaha la odhan jirayoo safka u horreeyuu taagnaan jiro, 10-ka ka dambeeyaa la buuxin jiro. Isaaqu waxay moodayaan kursiga markay ku fadhiistaan in wax ka soo raacayo. Dabadeedna qaar wadaadaabaa qayliyi jiray, walaalayaal waa bas cusub, walaal waxba ninkani ma qabo, walaal u fuula, walaal. Qoomiyad waxaan nahay annagu in Ilaahay rogo unbaanu malaa aanu inala rogo unbaa malaa nagu wanaagsan.
Dee wixii dhacay waa arkayseen tii maalintii dhawey, tanna walaal way ku xigtoo dee maantay dhacday. Walaal dee waxa weeye waa dad iska daaba, adigu magooyadanaysaa. Waa adiga arkaya inankii yaraa in Abiib lagu haysto SNM. Ninka aan SNM aqoonsanayni ma sii joogayo waddanka. Kelmadii yareeduu ka hadlay wakaa iminka u xidhan, ee xataa baarlamankii sii daayey ee la diiday, ee xataa ay tahay 24 hours in maxkamad lagu soo horjoojiyo ee la diiday, ee khaladka kale jeelka Madheero oo nin xukuman mooye nin kale la geyn lagu soo xidhay, moolkiisii la jebiyey, wax lagu sameeyey aan la garanayn, dadkii loo diidan yahay. Marka in Allaha laa yuqayiru qoomu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma qiiro ilaahay lafooda qayraan. Waa wixii aad arkaysay Sheekh iyo Shariifba ka aamusay, dad intay dhulkoodii ku qabsadeen Laascaanood iska lahaa argagixisa weeyaan iyo cadaanu tegaynaa, Ingiriis baana siiyey. Ee Sheekh iyo Shariif, Sheekh Mustafa ka aamuso, Sheekh Dirir baa ka aamuso. Aamusku maxaad moodaysaa? Waa hiile. In halka aanu keligay ka qayliyey, waarka daayaay, war hooy, war waa laydin rogi. Maanta waa adiga arkay natiijadii Soomaali, wallaahi la dhabbaan deganahay.
War waan idin salaamay SSC iyo ninkaas Samafalan, waan idin salaamay dhammaantiinba.
Ma dhex mari karo. Oo arugaaskii baad soo qabtay, ninkaas waa la janay,
War waa lagaa qaado soo dhow.
Arhaaye Samafalow, ka hadaloo dulmigan maanta caawa ay Ciise Muuse geysteen, iyadoo shal talo Habar Jecla lala yaabanaa oo ninkii miskiinka ee Gabooye ay dileen, in caawana suldaankoogii la dilo.
waa la janay.
Maxaad ka leedahay niyow reerkaagan Habara War inaad dulmigibay caawa galeen oo odaygu waa dhiman yahay?
Waar Ciise Muuse maaha, Ciise Muuse maaha, annagaa doona Ciise Muuse maaha, ma maaha maaha, waa war waanu garaynaa, waa Sacad Muuse, iska daa.
Inaad Ciise Muuse, Ciise Muuse, Ciise Muuse.
Ha ku dawaqin waxaan.
Ay siida haddaba isla Habara Washiina siidaa suldaan siidaa waaye.
Ha maya walaal, waxa weeye Muuse walaal, adigu iminka Sabakaabow, bal iminka nimankan odayaasha baan la sheekaysanayay, ima sadaqaysid caawa. Shalay baraha bulshada waxaan ku baahiyey, ma ogeyd inaan idhi ninkii la dilay lalahaa Sacad Muuse dilay, ma dilina, Garxajis baa dilay Ceerigaabo. Sacad Muuse baa lagu socdaa. Qolkii intaan Xigmaawi fuulay iyo qolal kale iyo kaygiiba, walaahi bilaahi doqonkan almadeerkeennii waan u hiilinayaa.
Ninkii Ceergaaba lagu dilay miya, Samafalow?
Haa, bal adigu sheekaan samaystay.
Dee ninkii sidaan anigu xogta ku hayo Sacad Muuse dilay oo waxaana ahayd baa la doonayay laga shaqeeyo nimankaa deegaankaa wada degee ee Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Habar Jecle iyo nimanka Habar Yoonis in madaxa la isku geliyo laga dhex faa'iidaystaa la doonaya, soo maaha? Dee wax laga shaqeeyay bay ahayd.
Waar adigu waar adigu calaa kulli xaal war baan kuu sidaaye. Qolalbaa waxba markiiba markaan idaacaddayda yarad ka sii daayey, kuwa Muuse gacmahaba ku haya ee CID da ah iyo balaaye iyo baas iyo telefoonkayga kaa xuna Xigmaawi baa bixiyaan u malaynaya aygaagu dhaa telefoonkayga isaga haye. War waxaa ila soo xidhiidhay kuwa odayga boodhigaadhada waabaa ila soo xidhiidhay. Allah hayaa, ilaa xalay maa seexan, waa la yaabay. Waxaa la yidhi niyo odaygii baabad u hiilinaysa.
Saa maxay ku leeyihiin?
Macnihii waxaan idhi kan xunee doqonkii ha sameeya baan idhi, baraha bulshadaan ka sheego. Waxaan idhi ninkaa ina Abiib intuu u tago waan isqanjiiriyaan idho nin Sacad Muusaa noqday maanta ee ninkaasi hadduu taladeeda maqlo waanu hiilinayaaye. Anna brogram baan watay, hadduu programkaa sameeyo waxaan doonaya in programkaa hadduu qarxiyo un xataa bal yacni faa'iidu ummadda u lahaan lahaaba. Horta anuu ogba inaan rajo lahayn odaygu. Waxaan idhi ha u tago ina Abiib intuu iska reebo waxana la socdo oo dhan macasaajin maca waxanba Gadabiirsi iyo cid walba laabta inanka ha geliyo, ha ka soo daayo jeelka, madaxtooyada ha yidhaahdo 10 cijaalkan ila deg, Gadabiirsi ha dejiyo, dastuurkiina ha furo. Oo hadda waan iska mala awaalay uun. Lix wasiir hartigii waa kan tegaye, afarta kondhob ee meesha jooga, bal dee kolley mar hadday nala joogaan lix wasiir ha siiyo, lixna Gadabiirsi ha siiyo, lix keliyana Isaaq ha siiyo, 18-kan wasiir ha joojiyo labadaa biloodee noo hadhay. Ciisena saddex wasiir ha siiyo, Gabooye laba wasiir weligood arag ha siiyo. Hadduu dastuurkaa raaco, wallaahi bilaahi tullaahi ninkaasi doorka dambena wuu soo baxayaa. Wuu aa war wixii uunbay rumaysteenoo been idiin sheegi maayo. Sabakaabow ilaa nin cudaduuba mayhiye. Madaxweyne Muuse Biixi haddii maanta la yidhahda sheegi ka waran. Hadda waa maanta waa qolkii koowaad aan weli soo fulo qolkan. Madaxweyne Muuse Biixi laftiisii oon rumaysan waayey, lambar noon lambaraa layga soo wacay, weliba nimankii igu soo xidhaya waa nimanka la socda, magacyadooda ma sheegayo. Waan odayga sawirkii life markaan wejigiisii u arkay baan quusta. Waryaabay guri mayna beegsiba haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi.